Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee geyga Soomaalidu ay degto aadka looga yaqaano, fadhigiisana uu yahay magaalada tan Nairobi, ayaa si adag uga hadlay Soomaali diinta dhaafsiistay shilimaad oo bilaabay olole cusub oo ay buugaag diinta masiixiga ah oo af Soomaali ay kusoo qoreen ay ku bilaabeen inay ku qaybiyaan qaybo ka mid a xaafadda Islii ama ay ku daadiyaan. Waxaana sidoo kale sheekha uu sheegay in buugaagtaasi uu arkay islamarkaana wax la fahmi kara aysan ahayn, isagoo caddeeyey in dadka Soomaaliyeed ay muslimiin yihiin, diintana ay aada u aaminsan yihiin, islamarkaana dadkaasi haddii dadku ay garanayaan ay tahay in lasoo qabto oo la waaniyo, haddii aan la garanayna ay tahay in lala dagaalamo oo aan laga ogolaanin diinta masiixiga inay isku dayaan inay ku qanciyaan Soomaalida halkan ku nool.
Maalmahan magaalada Nairobi waxaa lagu qaybinayaa kutub yaryar, buugaag yaryar oo Soomaali ku turjuman oo laynoogu yeedhayo diintaa laynoogu yeedhayo. Kitaabkaas waxaa ku qoran buuggaas war wanaagsan baa ku qoran korkiisa, war wanaagsan baa la dhahaa, Soomaali buu ku qoran yahay. Magaalada Nairobi baa lagu qaybinayaa, Soomaali buu ku turjumaya. Wuxuu ka warramayaa, lagugu yeedhayaa inaad diintaada ka soo baxdood kirishtaamowdo. Waxaa Ilaahay mahadiya, isagoo dhan haddaad akhrido hal xabba ka fahmi maysid. Wuxuu ka hadlaya iyo wuxuu sheegayo waxba ka fahmi maysid. Waana Ilaahay mahadiyo, mabda'an ay faafinayaan baa wax la fahmi kara ahayn. Ma ciddii waxoogaa hunguriya ugu xilatay ama baahi u geysay ama markii horeba diinta Islaamka aan waxba ka ogayn oo miskiin uun muslimiinta isaga dhex noolaa, kadibna uun badda ku dhacay ah, mise wax caqli fahmi karo oo qalbi fahmi karo oo ku qancin kara? Way kala duwan tahay. Ma ku qancin karo. Seed ugu qanci kartaa ood u fahmi kartaa adiga oo ku barbaaray tawxiid oo Ilaahay keligii yaqaana, addoommadiiyo Allana kala yaqaana, diintana wuxuun ka fahansan? Seed ugu qanci karaysaa Allah tabaaraka wa tacaala waa saddex waana mid? Bal caqligaaga si kasta dadka xisaabta yaqaana intay rogrogaan waxaad isu keentaan shay hal ah haddana saddex ah. Saddex waa tiro, halna waa tiro gooniya, ismana keenaan. Caqligaaga markaad ka shaqaysiiso ma ku siin karaa Allaha kownka abuurtay tabaaraka wa tacaala carruur buu leeyahay oo Ciise waa wiilkiisii? Miyaadan isweydiinaynin Ciise hadduu wiil Ilaaha yahay, aawe xaaskii laga dhalay? Anna yakuunu lahu walad walam takun lahu saaxiba. Alla wuxuu yidhi, seebuu Alle ilmo u yeeshay isagoon xaas lahayn? Leanna ilmuu leeyahay waxaa ka dhalanaya xaas buu leeyahay. Seebay kuu geli kartaa ood u rumaysan kartaa Allah tabaaraka wa tacaala Ciise waa Alle, oo miyaadan isweydiinayn hooyadiina waa Alle oo waa Ilaah, oo miyaadan isweydiinaynin sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: Ma almasiixu ibnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusulu wa ummuhu sidiiqa kaana yaakulaani aطacaam. Isagii hooyadiiba, Ciise iyo hooyadiiba cuntaday cuni jireen. Ujeeddada hadalka ma garatay? Cuntaday cuni jireen way baahnaayeen waaye, oo cid baahani seebay Ilaah ku tahay? Markay cunto cunaan soo musqusha mayna aadi jirin? Oo cid musqul gashay seebay Ilaah ku noqotay? Kaana yaakulaani aطacaam. Waa hadal baliiqoo xeel dheer waaye. War cid cunto u baahatoo cabitaan u baahatay Alla ma noqdo, Ilaahna ma noqdo. Cid musqul aatoo soo xaaja gudatayna Alla ma noqoto, Ilaahna ma noqoto.
Waayadii ugu dambeysay aad bay u hadalhayeen Soomaalida xaafadda Islii ku nool buwaagtan oo qaarkood dadku ay leeyihiin guryaha ayaa nagula keenay, qaarna ay leeyihiin wadooyinka ayaa nagula siiyey, qaarna ay leeyihiin goobo lagu daadiyey ayaan kasoo ururinay. Waxaana arrintan ay tahay halis xoogan. Sheekha ayaa salaadii khudbada uga hadlay arrintan oo yiri: Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.